Xagee aadaysaa? Meel baa u socdaa, insha Allah. Meel un baan tegayaa. Meeshaa tago waa arki doontaan, markaa tagaan ii sheegaya. Haduu Ilaahay noo nafta noo daayo. Meeshaan joogo waa ka tegayaa horta. Then maxaa la dhahaa, wiilkayga yarkaa baa rabaa hal mar inaan soo boqdo, cunugayga Cabdiraxmaan. Markaa u tago, soo boqdo, waa kala nasanaynaa ayaantan dhan. Ma fahanti? Aan horta beenani ma sheegayo, ilmahayga o dhan waa jecelahay inaan u tagtago mar kasta, laakiin hadda wiilkayga weyn oo kale waxaan ugu tegayn waxaa kamid a waxyaabaha aan ugu tegin waxaa kamid a meesha uu joogo meel wanaagsan ma aha. Aniga ma doonayo inuu stress ugu dhaco, ani ma doonayo inaan isku buuqo, ani ma doonayo inaan xanaaqo, ani ma doonayo inaan waxba anoo wiilkayga waxba u qaban karin inaan arko rafaadka uu ku jiro. Taas waay uma tago. Waxba kama qaban kari, soo maaha? Ma ag istaago. Maalin marmar dhifa waa u tagayaa, laakiin ma rabi inaan u tago. Haddii kale aniga stress baa igu dhacay, aniga waa waalanaya, aniga waa isku buuqaya, aniga dadkaan la dagaalaya, aniga ilmahaygoo dayacan ma arki kara, ani cunugaygoo rafaadsan ma jecli inaan arko. Aniga bilaa control baa noqonaya ilmahaygoo wax ka qaldan yihiin haddaa arko, ma fahmaysa? Taas waay uma tegayo, mana rabi inaan u tago. Anigu waa dadaalay, anigu wax walba u qabtay, anigu waa u hadlay, anigu wax walba u sameeyey, aniga waxba waa qaban waaye maaha. Ilaahay baa talada u daayay. Ma wax Ilaahay ka weyn baa jiro loo daayo? Ilaahay wuxuu u garto buu marayaa, ma fahanti? Marka saas darteed baan ugu tegin. Meel fiican ma joogo cunugayga. Boqolaal jeerna waa ina tusay, inaan sharaxo uma baahni, laakiin ma rabi inaan u tago, ma fahanti? Marka is dhaho alalehe ayaantan waxba umaada geynin, waxaasuu yar u baahan yahay, waa u geynaa. Marka kale laakiin ma u tagay. Wax kastoo dhacaaya ha dhacaan, waxba igama gelin. Ma rabi ani inaan ag istaago, because ani dan iguma jirto. Ani haddaa wax qaldan arko, ani dadka xanaaqa badan baa ahay. Aniga ilmahaygana adduunka ugu jeclahay, waa nacbaha ilmahayga wax ka qaldan yihiin inaan arko. Go-aan deg dega inaan qaato dadka dilaan ka baqaya maalinkii dambe, ma fahanti? Ani intaa xanaaqo, qofka ugu dhawo meesha taaganba inaan nafta ka jaraan ka baqaya, wallahi bila intaa ku xanaaqo, because maalin kasta anoo ciidi hayaa kasoo tegayaa meesha. Waxna kama bedeli kartid moogta meeshaaneti. Aan waxba ma u qaban karid dee, maxaan u samayn karaa? Waxba maxaan u qaban kara male. Ilmahayga lawyer ma lahan, waxba ma lahan, waxba ma haystaan, cid u kala jecel ma lahan, cid u doodeysa ma lahan, cid danaynaysa ma lahan, cid wax u qaban karta ma lahan. Anigana inta awoodo waa sameeyey, intaa ka badan waxaana awoodin iskuma wareerinayo, maanta naftayda yartaa iyo noloshayda yartaa baa number one ah. Aniga muhiim baa ahay. Ani haddaa wareero, cid kala jecel mala ilmahayga. Aniga unbaa hadeertaan ka fikiraya, ani unbaa u tagtegaya mogta. Marka meeshooda iska joogaan. Ma fahanteen? Ma fahanteen walaal? Ilmaha haddaad waxba u qaban karin layskuma waalo. Wasaan inaan waasho diyaar uma ihi. Naftayda yartaa ma aragta, cidii kala jecel mala. Aniga xataa haddaa maanta waasho, dadka qaar dad bay ku fakadaanba. Dadka qaar ma aragtay, heblaayo ii imow ba iska dhahi karaan. Aniga cidaa u wacanaya ma jirto dee. Ani keligey baa ahay, aniga cidna ma haysto, fahmaysaa? Qof aniga kala jecel ma jirto, qofna aniga igama naxayo. Haddii maanta wax ugu dhacaan, ani le wax ugu dhaceen. Haddaa caadi ah, ani le caadi ah. Haddaa happy ah, ani le caadi isku ah. Haddaa faraxsanaha, ilmahaygaas mooyaane ani cid kale ma lihi, ma fahanteen? Then uma baahni inaan wareero, uma baahni inaan stress isku rido, uma baahni inaan waasho. Waxaa awoodidna qabo, wixii aad awoodidna ka tag. Iminka qofka ugu muhiimsan waxa weeyaan gabadhayda. Gabadhayda waan ku dhimanaa, waan ag taagnaanaya, maanti, because gabadhayda haddaa u tago inaan ku farxa mooyaan kama naxayo. Laakiin wiilkayga weyn kuma farxo markaa arko suu egyahay, aragiisa, meeshuu joogo. Waxaasoo dhan waa waxyaaba aan necbahay weeyaan. Waxbana kama bedeli kari mogta.
Then waxaaba go-aansadaba inaan u tagin. Maalinta igu soo dhacday inaan tago, maalinta kalena aan faraha ka qaado. Mafahanti? Marka walaala, maalin baa guuleysanaya, maalin maalmaha kamid ah, ayadoon cidna garab isiinin, ayadoo cidna waxba ii qabanin, ayadoo cidna idhahaynin anaa waxaa ku qabtay, saanaa sameeyey. Maalin waxaa dhici doonta dadaalkaa sameynayo guul unbaa, maalin unbaa ku guuleysanaya. Wax un kolay gabadheeda noqotana, one day un, mar un waa wax un waa helayaa insha Allah. Maalintaa guuleysto, maalintaasaan arkeynaa say nolosha noqoto. Inta ka horeysana anugu waa iska dadaalaya, mafahanti? Anoo cidna baryin baa wax walba sameysanaya insha Allah. Soomaalidu waa xaasidiin marmarka qaar. Weliba anu waxaa ka yaabanahay, mataqaaniin, dad baa waxay kuleeyihiin anigu naagaha, anigu horta hal mid baaba ka yaababa, aniga landheero baan ahay, aniga saasaan ahay, aniga qabiil hebel baan ahay, aniga waxaan baan ahay bay ku leedahay. Maanta dhan way kuu faanaysaa. Iminka aniga waxaana silaca waxay igu dhacayaan wax ilmahayga uma qalmaan horta nolosha ay ku jiraan, laakiin sababta ma garanaysaan waxaasoo dhan u dhacayaan? Sababta waxa weeyaan anaa Majeerteen, ninkayga Majeerteen buu noqday, ninka ilmaha gaalada iga siiya Majeerteen buu noqday. Kabacdi Majeerteenku naagaha madaxay kaga istaagaan. Ninkaaguba hadduu Majeerteen noqdo, adoo saxan, adoo lagaa khaldan yahay ba adigu khaladka dhikada lagaa saaraya, adiga sasaa lagugu istaagaya, adiga waa lagu caburinayaa, adigu waxba ma tihid, adigu bilaa xuquuq baa noqonaysaa. Hadhowdina naagaa aftada u ruxaya ragga noocaasa, ma aragtay, sharmuutooyin baa aftada saa ugu ruxaya, ina adeerkay bay kuleeyihiin, ma fahantay? Iminka anigu hadduu ninkayga qabiil kale ahaan lahaa, ilmaha hadduu qabiil kale iga dhali lahaa, rafaadkan oo dhan ma mari lahayn. Waxaa la dhihi lahaa, waryaa gabadheena kasoo garbax, gabadheena la xumeeyey, annagaa garabkeeda ah. Istusnimo, fahmaysaa? Istusnimo weeyaan, wax walba istusnimaa loo qaban lahaa. Laakiin maadaama ani Majeerteen noqday, ninkiina Majeerteen noqday, Caaisha ayadaa waalan, anigii baaba ceeba lay sameynayaaba, anigii baaba la raadinayaaba ceeb. Waxaa naagtani social mediaha sa oga saarnaa, anigii baaba laysku dayaya in layga saaraba, fahmaysaa? Laakiin ani cidna uma baahni. Ani qabiil qabiil iyo waxaas mar hore ogaada. Weligeena anu qabiil, dadka qabiilka jecelna miihi. Nolosheena ani qabiil uma hadlin, qabiilna ma daneeyo, waxnana igama gelin. Laakiin qofka markuu dhibaataysan yahay, walaala, qabiil ma laha. Maanta markay dhibaato ku haysato, no qabiil, waxba adi qabiilkaa ma gelin. Qabiilkaa goorma ku yaqaanaa, ma garanaysaa? Maalintaa wax tahay walaaladaa ku dar, dadkoo dhan isku dar. Qofku markuu wax haysto, qofku markuu ladan yahay, qofku markuu happy yahay, qofku markay u degan tahay. Iminka YouTube baa samaysta, soo maahan? Haddii aan 1 milyan gaaro, waxaa arkaysaan 1 milyan haddaa gaaro lacala, waxaa arki doontaan Majeerteen badan oo igu faanaya, gabadheena weeye, Majeerteen weeye, dadku dhahaya baa arkaysaa. Haddii aan wax yaroo horumara sameeyo, waxaa arkaysaa dadku dhihi doono, haa, ama digir bay cuntaa, waa Majeerteen landheero weeyaan. Laakiin markaa zero tahay, cidna ma ku kala jecla. Tan kuugu dhow baa ku caynaysa, kan kuugu dhow baa ku xasdaaya, kan kuugu dhow baa qalbada kaa jibinaya, kan kuugu dhow baa niyadda kaa dilaya, kan kuugu dhow baa ku caynaya, kan kuugu dhow baa ceebtaada raadinaya. Laakiin markaa xoogaa yar ay kuu kala kacdo, ina adeertay weeye baa arkaysaa qofku dhahaya. Maante alxamdulilah, ana cidna uma baahni. Ilaahay intuu joogo qof bini aadana uma baahnaani, ma fahanteen? Ilmahaygana way ka baxayaan dhibta, dhib ma laha. One day oo arki doontaan Caayisha oo dadku faani doonaan insha Allah. Noloshaan adag way ka baxaysaa, way isbedelaysaa. Maanta say tahay ma ahaanaysa. Ilmuhu way korayaan, caqli bay yeelanayaan, ma fahanteen? Ilmahayga caqli bay yeelanayaan, garbahayga istaagayaan. Majeerteenkana waxba kama gelin, walaa ninka dhalay waxba kama gelin. Anaa dhalay ilmahayga, aniga unba ii dambeynayaan, ma fahante? Then yacni waxyaabaha aniga igu dhacay, haddii maanta qabiil kale waxa uu sameyn lahaa, ma dhici lahayn. Aniga fiir, waa aragteen Majeerteenka, fiiriyaa, ilma adeerteen, anagu waan jecelnahay. Ma waryaa gabar haddii Gabar walaashaya baa wax ka sheegtay in adeertay baa baacaysa. Waryaa, sideed u caayi kadhaa? Heblaayo waa saan, heblaayo waa kan, heblaayo waa kan. Ilma adeer wax looma jiraan. Ninba aniga Majeerteenka qolba iga soo furteen. Fiiriya kuwa reer Mahadka isku sheegaya. Ninkayga baa lasoo kaxeeyey. Ninka qaniiska Qaalid Mulo laleeyahay qolbuu iga soo furtay. Wuxuu yidhi, "Kaalay, naagtaada nooga sheekee." Ilaahay baa idinku dhaariyay, waa ilma adeeraday. Nin baa laysoo kaxeeyey, qol baa lasoo dilaaciyey, "Kaale nooga sheekee," baa la yidhi. Ma fahante? Waa ilma adeeraday, Majeerteen ilma adeeraday weeye. Waxsaa igelaya. Haa, ilmaha anaa ka dhiibay, wuu qiranaya, xataa ma dafirayo. Ilmaha anaa dhiibay, gaaladan booliiskan wacayo. Xaalad baa jirtay, haa, xaalad baa jirtay oo shaqadaydii baa muhiim noqotay. Caaisha nolosha way ka burburtay oo ayada xaq bay u leedahay inay burburto. Waa hooyo. Ayada inay shaqaysato waa qalad, waa hooyo, waa inay korisaa. Ayadu waxuma qabsan karto, ayadu waa inay orodaa maalin kasta ay waalataa, waa hooyo. Laakiin anigu waa inaan shaqaystaa, anigu waa inaan gymka tagaa, anigu nin baan ahay, waa inaan naagaha shukansadaa, waa inaan waqti qaataa. Ayadu laakiin waa inay waalataa, waa inay ilmaheeda korisaa. Haddii hal maalin igu tiraahdo "I caawi," booliiskan wacay, ilmihii gaalaan siiyey. Yaa ilmihii gaalaan siiyey, because anigu ma hayn karo ilmaha. Anigu shaqaan aadayay, shaqo laba jeer baan shaqeeyaa. Xaalad baa jirta, xaalad. Haa, maxay uga tagtay? Yaa yiri u dhiib? Anigii baaba daalac laysii raacanaya. Ma fahante? Ma fahanteen? Waa adduunyihii xaalkeeda. Laakiin anu waa arki doontaan maalin maalmaha ka mida ay Majeertooyinku ii sacbinayaan baa arki doontaan maalinay leeyihiin, "Gabadheeni weeye, gabadheeni weeye, Caaisho adeertay weeye," dad i dhihi doona waa arkaysaan maalin maalmaha kamida, insha Allah. Ana hal mid baa idinka codsanaya, guys. YouTube baa furtay. Waxaan iga baryayaa YouTube-kayga inaad subscribe ii saartaan, insha Allah. Anu videoyaal waan soo dhigayaa YouTube-kayga. Please, codsi bay iga tahay, subscribe ii saara. Intaa asxaan iigu sameeya. Wax walbana way hagaagayaan, insha Allah. Kheyr bay noqonaysaa maanta. Wax kasta way hagaagayaan. Waxaan igu dhacay Ilaahay baa ii qoray, mafahanti? Daamaantay yacni agtiina ka ahay khayr mas-uul ilmaheeda haysan weyday. Yani waxaa rabtaan way dhihi kartaan, waa caadi. Maalin baa noqon doonaa hooyo karti leh oo saddex ilmood korisay baa noqonayaa maalin maalmaha ka mid ah. Dadaan waxba ku dhicin baad waxaad tirahdaan waa naag karti leh. Dad faamilkoodii la jooga, dadaan dhibaata haysan, dad garbahooda la taagan yahay, dad hal ilma haysta baa la dhahaa waa karti leh. Waxba uma baahnaba dadkaas. Qofka kartida lama garanaysaa? Waa qofka silca, waa qofka rafaada, waa qofka keligiis kaca kufa, waa qofka isaga istaajiya. Aniga horta hadda korna waan ii sheegay, ma garanaysaa? Horta aniga I don't know why inaa ooyo ma jecli, laakiin way iga timaadaa elinta. Aniga qofka kartida le waxaa u aqaanaa sidaydoo kale, qofka keligiis koray, aan waarid haysan, qofka dhalay keligiis, cidna ayna barin sida ilmaha loo koriyo, cidna ayna barin sida ilmaha loo koriyo, qofna garabkiisa istaagin, ma garanaysaa? Qofna aan soo garab istaagin oon dhihin waxaasaa la qabtaa. Aniga anaa isbaray ilmo sida loo hayo. Niyo waxaan baktiga horta tuugsadayaashan oo wasooyinka waxay naga soo doonaan, anagi baa teenana haysataa. Qofka waxaan u aqaanaa kartida, ma garanaysaa? Qofka cidna waxba tusin, asaga wax walba barta. Qofka tahriibaan u aqaanaa qofka kartida leh oo ka doorbida intuu nin tuugsan lahaa, baambaris ii gadhihi lahaa, inuu tahriibo, ilmihiisa mustaqbal u sameeyo. Kaas wey kan kartida leh. Ani cidna imay dhihin ilmaha sasaa loo qabtaa, cidna imay oran caanaha sasaa loo siiya, cidna imay oran cuntada saanaa loo siiya, sasaa loogu qubeeyaa, xudunta way go-aysaa, dhacaan baa. Cidna imay tusin. Anigu unbaa aqaanay oo bartay, anigu unbaa korsaday, anigu unbaa dhalay, keligay baa dhalay, keligay baa la silcay, ma fahantay? Qofkaasaa u aqaanaa qofka kartida leh. Waxyaabaha uga daba ordayay, ma garanaysaan? Ilmahayga waxa uga samri la u rabo inaan daba taagnaado. Ah, taleefonka iga dambi rabaa, isug. Boorsadii baasmeel jaajar ku jira. Waxa ilmahayga uga har la ah minii sheegaa, guys, because aniga familkayga lama joogin. Aniga waxaan dareemayaa inaana cidna lahayn, keligay inaa ahay baa dareemayaa.
Ma doonaya ilmahayga inay sidaydoo kale dareemaan markay weynaadaan. Waxaan rabaa inay dareemaan hooyo inay leeyihiin jecel, ku faanta, garabkoodana ah, dhib iyo dheefna ag taagnaanaysa, inay dareemaan weeyaan inay leeyihiin. Ma fahanti? Anuu hadda waxaa dareemaya inaan keligay ahay, inaan cidna haysan, cidna ay kala jecleen. Haddaa caawa dhinto, laga yaaba inaad maqashaan Caaisha way dhimatay. Bilooyinka bacdi baa laga yaabaa inaa qof unka uu iska dhaho Caaisha way dhimatay, laakiin ani cidna ima oga haddaan dhinto, haddaan noolahay, haddaan qado, haddaan quuto, cid ii og ma jirto. Ani cidna contact ma lihin, ma garanaysaa? Caawa oday wax ugu dhacaan cidna ima oga. Saasoo kale maraba inay noqo. Hadduu Ilaahay naftaa xuntaa ii daayoba oo maalmo noolaado, waxaan doonayaa ilmahayga inay haystaan qof ka fekera, qof jecel inay haystaan, inay dareemaan weeyaan, qof waca, qof la hadla, qof ka jecel, qof u naxariisanaya, qof ka fekeraya, qof ag taagan, qof garab u noqonaya, qof wax walba tusaya, qof xumaanta u sheegaya, samaanta u sheegaya, wax walba wanaagsan baraya inay haystaan weeyaan. Maanteen ana ayagaa waxay yihiin walaalo, family, ehel, qaraabo, eedo, adeer, abti, ayeeyo, wax walba anaka unbaa isku ah, garanaysaa? Cid kale anuu ma baahniba. Laakiin ana hal mid baa naagaha kula talinaya, naagaha qabiilka iyo dhaqdhaqdaba ka sheekeeya. Walaal, naagna qabiil ma laha. Maalintai wax yar kugu dhacaan, kan kuugu dhow baa ku cunaya. Waxaan ku dhihi lahaa un iska noolo walaa, naftaadana u noolow, weligaana qabiil ha caabudin, waxuu kuu taraya ma jirto. Haddaad taa jirtaa, maybe haa, waa ku wadanayaan. Haddaa lacag haysatid, haddaa faraxsan tahay, haddii nolosha hagaagsan tahay, haa, qabiil baa la yeelanaysaa, waa sax. Laakiin haddii aan normal qof ah tahay, ha iswareerin baa ku dhahay. Ani qabiilna waxba kuuma tarayo, waxna kaama gelin qabiil. Maya, ani hadda dhibaata ima haysata, laakiin anigu mar walba haddaa afaarahayga ka sheekeynaya waa iska ooyaan, fahantay? Xoogaa waa murugoodaa, waxaa sheegayaan dareemaa. Idinku ima dareemi kartaa waxaan ka hadlaayo, laakiin anigu waan dareemaya waxaan sheegaya, ma fahmaysaan? Marka daas waa u oynayaa. Qofku markay wax ku dhacaan, isaga unbaa is dareemi karaa. Ani waxaa dareemaya cidna ma dareemeyso, fahmaysaan? Waxa ani dareemaya keligayaa dareemaya. Faamilkaaga family ma lihiba, ilmahayga unbaa family wala. Faamilkaaga kulaha family goormaa la yeeshaa mataqaana? Markaa lacag leedahay baa family leedahay, markay xaaladahaagu degan yihiin baa family leedahay, maanta hadday nolosha kaa xumaato, haddaa wareersan tahay, family ma jiro. Mar hadday hooyadaa garabkaaga taagneyna, adduunyada waa ku ciil baa ku dilaya, fahanti? Mar haddaa hooyo lahayn, aabbana lahayn, maybe labadaas haddaa haysatid, dad badan xataa ay hadday ku xumeyn lahaayeen xitaa ay kaaga xishoodaan faamilkaagaa dhici karta. Mar haddaadan hooyo garabkaaga taagan haysan, waxba faa'iidaa ma soo kordhinayaan, fahanta? Adduun dadka yow. Marka asxaan ii sameeya walaalayaalow, YouTube-kayga un subscribe ii saara. Anigu waan iska baxayaa. Waxaanu hadal inaan gala maberbi markaan bahalka soo galayay, maxaa la lahaa, hadeertaan live markaan soo galayay, yani caadi normal baa iskaga soo galay, laakiin.